Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Warar, warbixino iyo barnaamijyo ayaan xiliyadan oo kale idinkaga soo gudbinaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka xulashada. Qodobada idinkugu heyna waxaa ka mid noqon doona ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la wareega deegaano hor leh. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa faahfaahino kasoo baxaya qarax caawa la egtay xildhibaano ku sugan magaalada Muqdisho iyo goob markaasi munaasabad xariga looga jiray. Haddaba qaraxaasi iyo weliba cidda ku dhaawacmatay, dadka ku dhintay, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa Cabdishakuur Cali Mire oo markaas weerar ku qaaday xisbiyo shalay go'aan soo saaray iyo weliba warar la xiriira ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo markaasi howlgallo ay fuliyeen ku dilay 15 xubnood oo Shabaab ka tirsan, sida ay sheegteen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu kusoo qaadanana. Waa mar kale iyo barnaamijka xulashada Shabeelle. Taariikhdan waxay ku beegan tahay 18-ka bisha Sebtembar sanadku waa 2019. Aynu gudagalno barnaamijkii oo faahfaahsane. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warar kale ayaa sheegaya in ciidamadu ay dagaal kula wareegeen deegaano ay ka mid yihiin Raaxoole iyo weliba Bandhuub oo hoos tagta degmada Dinsoor ee gobolkaasi. Haddaba qaar ka mid a saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya oo la hadlay Shabeelle waxa ay sheegeen in ujeedadu ay tahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa gobolka Baay. Xaaladda ayaa haatan kacsan, waxaa weli la maqlayaa dhawaqa rasaasta isaga soo horjeedaan iyo weliba colaad laga dareemaya degmadaasi. Muddooyinka ugu dambeeyey ciidamada huwanta ayaa waxay kordhiyeen howlgallada ay ka wadaan koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya, waxaana la sheegay in ay hogaaminayaan dagaalka saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Sidoo kale ay qayb ka yihiin ciidamo ka tirsan AMISOM oo ka socda dowladda Etoobiya. Waxaana la sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya dardar ay ku wado sidii deegaanada Koonfur Galbeed oo go'doonsan gacanta Al-Shabaab looga saari lahaa, sida uu ballan qaaday ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waata qaybii hore ee barnaamijka aynu ku guda jirnaaye, aynu eegno qodobka xiga. Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo ka mid ah xildhibaanada sida aadka ah ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weerar ku qaaday xisbiyada dalka. Cabdishakuur Cali Mire ayaa bartiisa Twitterka soo dhigay qoraal jawaab u ah warmurtiyeed shalay ka soo baxay xisbiyada oo looga soo horjeeday go'aankii ka soo baxay shirkii dib heshiisiinta Galmudug ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Xisbi ku-sheegyada dalka horey u taageerayay hanaankii doorashada ama dastuuriga dimuqraadiyad aan ahayn ee Jubbaland ayaa haatan waxay cambaareynayaan shirka dib heshiisiinta ee Galmudug, ayuu qoraalkiisa ku yidhi. Mowqifkii isburinaya waxa ay ka turjumaysaa lawajiilanimada iyo weliba xeeladooda ku dhisan fursad xumada. Doorasho dhowaan ka dhacday Galmudug ayaa waxaa isku wajihi doona musharaxiinta Nabad iyo Nolol oo Qoorqoor ah iyo weliba musharaxiinta kale ee ka socda xisbiyada mucaaradka oo ugu cadcadyahay Cabdiraxmaan Odowaa. Lama saadaalin karo sida ay noqon doonto doorashada maamulka Galmudug oo wejiyo cusub yeelatay, iyadoona markaasi la filayo in dhammaanba ay goobjoog ka noqdaan ummadda Soomaaliyeed, islamarkaasina ay haatan la socdaan qaabka ay wax u socdaan. Waa tahay, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu kusii dhownahay. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegaynahay. Madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin ayaa ka qayb galay xaflad markaasi aada u qiimo badan. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsanna waa tan.
Jaamacadda Edna Aadan University ayaa munaasabad qalinjabina u sameysay arday wax ka baratay jaamacaddaasi oo tiradoodu ay dhan tahay 165 arday. Ardaydaasi oo iyagu bartay culunta kala duwan ee caafimaadka ee dhigtay jaamacadda Edna Aadan. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Waxaana bilowgii xafladda halkaasi lagu soo dhoweeyey ardayda iyagu ka qalin jebinayay ee maanta jaamacadda Edna Aadan University. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Edna Aadan University, Maxamed Mixile Boqore, kaasi oo ka warramaya maraaxilka ay soo martay jaamacadda Edna.
Jaamacadda waxa weeyaan waxaa la aasaasay, horta waa jaamacad medicine, waa medical university, medicine weeyaan. Waxaa la aasaasay 2000. 2000 la aasaasay waxaa aasaastay Dr. Edna Aadan oo iminkana chancellorka jaamacadda ah. Jaamacadda Edna Aadan waxay ka kooban tahay sideed kuliyadood: kuliyadda medicineka, kuliyadda midwiferyga, kuliyadda nursingka, kuliyadda public healthiga iyo kuliyadda laboratoryga, kuliyadda dentistryga iyo pharmacyga iyo nutrition. Intaasay ka kooban tahay. Tayada jaamacaddaan ilaalinaa. Sanad walba inta dhacda waan reebnaa oo ma halkaa kama gudbaan, ilaahay halkaa soo gaarayaan kama gudbaan. Waxa weeyaan markaa tayada jaamacadda waan ilaalinaa. Sidaa darteed ardaydan hor fadhiday waxay ku hubaysan tahay oqoon, waxay ku hubaysan tahay oqoon tayo leh.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayey afka waalidiinta ardayda iyagu maanta dhammaystay jaamacadda iyo Injineer Maxamed Xaashi Cilmi oo ka mid ahaa marti sharafkii ka soo qayb gashay qalinjabinta ardaydani.
Anagoo caafimaadka marka naloo keeno tallaal, dad baanu iska qaybin jirnay, shacaba odhan jirnay tallaal baa la ydhahay qaad oo buurtaa ka baxo, carruurtaa saddex dhibcood ku soo shuba. Laakiin Waxaana soo gaadhay ardadii ka soo baxday jaamacadda Edna Aadan oo naga soo gaadhay dhibaatadii caafimaadee naga haysatay markaa aqoon la-aanta markaa naga haysatay halkaa caafimaadka.
Waxa weeyaan waxaynu odhan karnaa iminka ayuunbaynu aqoontii furaheedii qabsannay. Waxaan idinku boorinayaa naftaydiiyo nafihiinaba inaynu halkaa ka sii wadno, marna aynaan qalinkiiyo buugga iska dhigin aqoonteenna, marba mar ka dambaysa aynu halkaa ka sii kororsanno.
Waxaa caafimaadku waa wax muhima, waa wakhtiga loogu jilicsan yahay ee qofka idiin yimaadaa uu jilicsan yahay. Sidii inantu sheegtay, in naxariisu ku jirto oo la soo dhoweeyo oo wixii loo qaban karo loo qabto oo wakhtiga la ilaaliyo ayaa ku jirta.
Geesta kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, wasiirka wasaaradda waxbarashada, la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada. Dhammaantoodba waxay si isku mid a ugu hambaliyeeyeen ardaydani maanta ka qalinjabinaysa jaamacadda Edna Aadan University.
Waxaa la doonayaa inaad noqotaan dad caafimaadka dalka wax ka bedela, miyi iyo magaalaba xil iyo waajibaad baa idinka saaran. Muhiimaddiinu ugu yaanay noqon saad lacag u heli lahaydeen, laakiin ha noqoto saad daryeelka bulshadiinna ugu guulaysan lahaydeen, waxna ugu qaban lahaydeen.
Ardayda maanta soo baxaysa oo isugu jirta heerar kala duwan waxay qayb muhiima ka noqonayaan rukunka asaasiga ah ee adeega caafimaadka u ah salka, oo ah in la helo qof xirfadle caafimaad oo ka howlgala goobaha caafimaadka kala duwan, ama ha noqoto goob caafimaad, ama ha noqoto xarunta dhallaanka iyo hooyada, ama ha noqdaan cusbitaalladeed. Taana aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Wasiir caafimaad ahaana waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa dhammaan ardayda maanta qalinjabinaysa.
Qofka caafimaad ka shaqeeya haddii aanu waxbarashadiisa sii wadin oo aanu la socon maalin walba dawada soo baxda waxay tahay iyo waxay tarayso, oonu la soconin technology-ga maalin walba kusoo kordhaya caafimaadka uu halkan jaamacadda uu kaga baxo uu ku hado, wuxuu ma taraya qofkaas.
Hambal iyo macallimiintii waxbartay, hambal iyo jaamacadda Edna Aadan Ismaaciil iyo hambal iyo Somaliland ba.
Geesta kale waxaa isaguna madashaasi ka hadlay madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin, waxaana uu ardayda maanta qalin jebinaysa uu kula dardaarmay inay cilmigooga halkaasi ay ka sii wadaan.
Darka Aadna waxay ugu dhashay wiil yar oo lagu qalay dhakhtarkeega oo maanta 16 jir ah. Mahad gaara baan u hayaa Adna iyo jaamacaddeedaan u hambalyaynayaa. Waxaan u hambalyaynayaa dhallinyarada ka qalin jabisay maanta jaamacadda. Waxaan idinku boorinayaa waxaad barateen, sidii gabadhii halkan idiin hadlaysay ay sheegtay, inaad dadka xanuunsanaya daweynaysaan, aad u gudbisaan. Shaqadaad haysaanna waa shaqada ugu adag ee bini aadan qabto.
Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Edna Aadan University Mustafe Xasan Daahir ayaa isagu halkaasi waxa uu ka yeedhiyey ardaydii hormuudka u ahayd ee jaamacadda Edna Aadan, halkaasi oo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey.
Arday badan baa soo dadaalay muddo dheer, rafaad iyo imtixaan iyo assignment ku soo jiray, hawl sahlan may ahayn. Shan arday ayaa markaa faculty-yada maanta qalin jabinaya u ah hormood iyaguna.
Ugu dambeyn waxaa iyagu dareenkooga cabiray qaar ka mid a ardayda qalin jabinaysay iyo qaar ka mid a macallimiinta wax soo bartay ardaydaasi.
Aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay, maadaama oo kooraskii aan muddada badan wadnay oo noo dhammaaday oo noo gabagaboobay.
Jaamacadda Edna Aadan University oo maanta qalinjabinteedii halkan ku samaysay, runtii hambalyo hambalyo ayaan leeyahay dhammaan ardayda qalinjabisay. Waxaa runtii farxad weyn iyo ah inaan halkan aan ku tababarnay arday 16 tiradooda tahay oo iyagoo markii hore qalinjabiyey oo shaybaarka runtii ka qalinjabiyey, haddana qaatay tababar gaar ah oo khuseeya sida loo beero ee dheecaanada iyo dhammaan wax alla wixii qofka.
Waa tahay, waxaynu ku sii siqaynaa qodobadii ugu dambeeyey barnaamijka. Iminkana waxaanu eegaynaa faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa nooca iyo khasaaraha ka dhashay qarax markaasi ka dhacay afaafka hore ee hoteelka cusub oo ku yaala isgoyska shaqaalaha ee wadada Makaal Mukarama ee magaalada Muqdisho. Qaraxaasi oo ahaa miino la dhigay wadada dhinaceeda ayaa waxaa u dhowaa hoteel cusub oo ay ka socotay munaasabadda xariga looga jarayay, sidoo kalena.
Waxaa aad u isticmaala waddadaasi mas-uuliyiin kala duwan xilliguu qaraxa dhacayay. Dadka waddada marayay xilliguu qaraxa u dhacayay waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Cabduqaadir Garabow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Waxaa ku dhintay laba ka mid ah askartii ilaalada u ahayd iyo darawalkiisa gaariga, halka ay ku jiraan dhaawacyo kale oo soo gaaray ilaalada xildhibaanka. Waxaa la sheegay in markaasi xildhibaanku uu ka badbaaday qaraxaasi. Laba qof oo kale oo shacaba ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen iyo dhaawaca shan ruux oo kale, waxaana goobta yaalla gaarigii Noohada oo uu watay qofka shacabka, kaasi oo gebi ahaantiisba ku gubtay isaga iyo laba mooto bajaaj. Inkastoo aan si rasmiya loo ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee wadaarta guud ee dhimashada ayaa noqonaysa ilaa afar ruux oo laba ay askar yihiin iyo dhaawaca shan kale. Waxaana goobta gaaray askar ka tirsan booliska Soomaaliya, kuwaasi oo rasaas kala cayrinayay dadkii halkaasi isugu soo baxay. Waa tahay, waxaynu soo gaarnay qodobka ugu dambeeyey ee barnaamijkeenu kusoo afmeeri lahayn. Waxa uu noqonayaa howlgal ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta ee Jubbaland oo isgarabsanaya ayaa lagu khaarijiyey, sida la sheegay, askar ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo la sheegay inay ku sugnaayeen gobolka Jubbada Hoose. Ilaa 15 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgalkaasi oo ka dhacay deegaanka Bandarjadiid oo u dhow markaasi buundada Araare ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kaleeto waxaa nolosha lagu qabtay mid ka mid a Al-Shabaab, sida ay warbaahintu u xaqiijiyey taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Sidoo kaleeto taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu xaqiijinayaa in ciidamada xoogga dalka ay howlgalka ka fuliyeen inta udhexaysa Jalalaqsi iyo Buulo Burde lagu dilay Ibraahim Cabdi Tuure oo ahaa madaxii Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan iyo Xasan Yare oo ahaa madaxii minooyinka. Tani ayaa muujinaysa inay sii xoogeysanayso howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya ay wadeen. Al-Shabaab weli kama aysan hadlin sheegashada dowladda, mana jirto ilaa ay haatan ila madax bannaan oo xaqiijinaya hadal ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Guud ahaantaasaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii xulashada aad kala socoteen pageka YouTube Shabeelle Channel. Tan ismaqalkeena kan xiga, nabadgelyo.